Leader Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale, waxaan leenahay haddaan sheegno waxyaalooyinka aad diinta ka qabatay, waxaan koobi karna ma ah. Sababta waxaa weeye, doorashadaadii u horreysay yaa ballanta waxay ahayd tacliinta inaad dadka wax kala qabanayso, waana ka soo baxday. Khayr Allaha ku siiyo. Waxaan leenahay juhdigu iyo dadaalka aad wada xagga tacliinta, ama tu maadi ha ahaato ama tu islaami ha noqotee, inaad sii kordhiso aad baan kaaga codsanayna. Sababtana waxaa weeye, waxaa jira wax ajir Ilaahay aad ka heliyo, Ilaahay aad ugu dhowaan. Waxaa ka mid a diinta haddaad wax ka qabato oo aad u istaagtay, ajir baad ka heli. Laa nuriidu minkum jazaa walaa shukuura. Ilaahay xaggiisa aad ajir kaga heli subxaana wa tacaala. Midda kale, aniga nafteyda waxaan dhiibi oo yartaa waa shukri. Codsi yar baan dhiibi. Codsiga waxaa weeye, kolley majority-da waan ka wada hadli doonaa. Wakti waxaa la joogaa ilaa tacliintana wax waad ka qaban jirtay, xagga xajkana wax waad ka qaban jirtay, meel la arkaba waad garab taagnay. Waxaan kaa codsanaynaa haddana arrimihii xajkii oo weliba Sacuudi xoogo barnaamijkeeda ayaa adkaysay yaa aada u jiraan. Kolley ballantaada waan haynaa inaan ka wada fadhiisan doono beri salaada insha Allah. Waxaa weeyo waan kaa codsanaynaa insha Allah sida waxaad nooga qaban lahayd. Mahad baana kuu celinaynaa biidni Illaahi baari. Waxaa kale, mashruuca majority leader, waxaa jira xujayda hadda waxay goosan rabaan ila waad garan dadkeena. Hadda oo kale waa waktigii dhalashooyinka iyo dhees iyo baas la guranaya dadka xujayda. Meeshan haddaan tagnay waxaa la yidhi dheeskii ma yaalo, dhimasho ma taalo, waa gaas maba taalo. Xujayda Sacuudi waxay jiraan lasoo dedejiyo. Adarka nin reer Gaaris oo habas weyna fooq u dirsan ka soo qaadanay dhimashada meeshaas. Kolka bal inaad dib u fiirisa arrintaas iyada nafteeda waan kaa codsanayna. Shukran.